Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wafdigiisan ayaa ujeedada socdaalkoodu ahayd in ay u kuurgalaan xaaladda dadka beeraleyda ah ee degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada, iyo sidoo kale in bulshada beeraleyda ah ee deegaanadaasi lagu dhiirigeliyo sidii ay wakhtigan uga faa'iideysan lahaayeen ee biyaha roobka una xoojin lahaayeen wax soo saarkooda dalaga beeraha. Mas-uuliyiinta oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Salaxley ayaa waxaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, guddoomiyaha degmada Salaxley, iyo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanay ka warameen.
Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, waxa ugu muhiimsana maanta halkan aanu doonaynu kaan idhahnaana uu yahay in dadkaas saboolka ah ee xoolihi ay ka dhammaadeen ee dhaqaale xumada badan soo wajahday aad ka taageertaan, insha Allah bidnillahi kariim, wixii aad kari karaysaan dhinaca qodaalka. Waxaa nagaga sii daran, xataa haddaad lacag bixisaan imika waxay ku qotaan ba heli maayaan, waxay u baahan yihiin cagafyo horta.
Waxay ka qabatay, sidaad wada socotaan, deegaankan Toon balli weyn oo lagu talagalay inay ka cabaan dadka deegaanku.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxa uu mahadnaqay bulshada beeraleyda ah ee degmada Salaxley, isagoo ku dhiirigeliyey inay wakhtigan ka faa'iideystaan biyaha roobka, xoojiyaana wax soo saarkooda beeraha.
Anigu waxaan la diyaarnahay runtii oo zuba oo aanu doonayna dalka gudihiisa inaanu ka hirgelino dadka danyartaa ee ay xooluhu ka baxeen ee kooban, in aanu bal intii aanu awoodayada ah aanu saacado cagaf aanu siin doono haddii Ilaha idhahdo, oo maalmaha yar soo socda, insha Allah, haddii ala idhahdo, aynu deegaan walba wixii aan ugu talagalna aanu qaybin doono oo aanan wax badan hayn. Salaxley runtii haddii marka hore ahayd dhul xoolaad oo maanta ay beera noqotay, waxaanu ku dadaali doonaa wasaar ahaan inaanu ka qayb gelino wixii ay wasaaradda beeruhu halkan ay ku yeelaan noqoto isku duwiyii iyo xafiiskiiba. Waxaanu ballan qaadaynaa kuley si deg dega inaan tallaabada u qaadno.
Deegaanadaasi kormeerka lagu soo maray waxaa ka mid ahaa deegaanka Toon, Qool Caday, degmada Salaxley iyo deegaano kale. Waa Jaamac Cadan iyo Mustafa Dheere ee TV Qaranka Somaliland, Hargeysa.